Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel kastoo joogtaan, daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid ah: Guud ahaanba Somaliland waxaa si habsamiya uga soconaya tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee ay maalmaha koobani ka harsan yihiin. Murashaxa jagada madaxweyne xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye ayaa waxa uu maanta magaalada Laascaanood uu kala qayb galay fagaare ku yaala magaaladaasi dadweyne aada u tiro badan oo u soo baxay xisbiga, islamarkaana muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga ee murashaxiinta madaxweyne iyo weliba ku-xigeenee xisbigaasi. Magaalada Muqdishona in ka badan 100 arday oo ahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii guud ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka dhoofeen magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalkaasi Suudaan oo ay deeq waxbarasho ka heleen. Dekedda magaalada Boosaaso ayaa dib u bilowday shaqadii kadib markii ay muddo toddobaada ay xidhnayd dekeddaasi, waxaana arrintana ay ka timi kadib markii dowladda iyo weliba ganacsatadu ay ku heshiiyeen inay si kumeel gaadha usii shaqayso dekedda magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxay kulankoodaasi ay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee maamulkaasi ka taagan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadaydii warka. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Somaliland weli waxaa si guud ahaan ka soconaya tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee maalmaha kooban ay ka harsan yihiin. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay murashaxa jagada madaxweynehe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay kala qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu soo baxay fagaaro ku yaala magaaladaasi Laascanood, kuwaasi oo ku muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wariyahayaga Maxamed Shaqale oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkan.
Xisbiga Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtinimada ayaa soo bandhigay taageero ballaadhan ay u hayeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyadoona maanta jawiga uu ka bedelnaa sidii hore. Waxaana kala qayb galay munaasabadda dabaaldega bulshaweynta reer Laascaanood guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirra ku-xigeenno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Musharaxa madaxweyne ha noolaado. Socodkana Kulmiye mayno dhammaantood Kulmiye soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uuna inala joogo musharaxii madaxweynaha mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo iyo xukuumaddii golaha wasiirada qayb ka mid a. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, maanta waxaa u soo baxdeen inaad muujidaan xuduudiinna idinkoo taageeraya xisbigiina Kulmiye. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha?
Waad ogtihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo maaha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo maaha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey.
Idinku keennay labadii nin siyaasaddii ama maamulkii iyo dowladdii Kulmiye ee sanadihii u dambaysay hogaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hogaamin lahaa.
Afar, waxaynu ku gelaynaa horumar dalkeena iyo berrinta ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka carruurteeda oo aynu dhisno. Haddaanu Kulmiye maanta halkan uga doonaynaa, Kulmiye iyo xukuumaddiisu Sool iyo Laascaanoodba intaa u taalla. Halkan Laascaanood may lahaan jirin Kulmiye ka hor intaana dowladdiisu qaban. Waxaynu ognahay jaamacadda waxaan ka qaybsanay Kulmiye iyo xukuumaddiisu wixii nabadgelyada ay ka qabteen ee ilaa maanta heegan u yihiin ayaanu ku doonaynaa codka. Ma nihin xisbiyo cusub oo malacawaala oo iminka meel bar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, annagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabyoona baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reesool waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu soo shanta sane soo socda qorshahaanu haynaa waa kaa.
Dhag u dhigi mayno dad iminka weel maraysita oo waxay ku hadlayaan bay waxaan yeeli doonaa, waxaan yeeli doonaa. Annagu waxaan leenahay waxaana waan qabanay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waan haynaa. Saasaynu dadweyne kala horgelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Sool. Waa mahadsantihiin reer Jimcaalow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina waa Kulmiye siisaan. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
In ka badan 100 arday oo ahaa ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dowladda Soomaaliya midaysnaa ayaa waxa ay maanta ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku sii jeeda dalka Suudaan oo deeq waxbarasho ka heleen. Wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ardaydan waxa ay qayb ka yihiin ardaydii gashay imtixaankii midaysnaa ee dowladdu ay qaaday, waxaana ay deeq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen waddanka Suudaan. Qaar ka mid a ardaydan oo aan kula kulannay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqda waxbarasho, waxayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay kaalin wanaagsan ka qaadatay arrintan.
Magacaygu waa Nisha Ibraahim Maxamed Muuse. Waxaan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo ardayda qaranka ka socota wadanka u socota wadanka Suudaan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ardaydeena iyo wadankana safar salaama.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac, ka mid ah ardaydii ka timi gobol, maxaa yirahdaa, stateka Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waxbarasho u aado waddanka dibaddiisa, islamarkaana ay noo fududeyso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynayaa inaan kasoo baran doono wax wanaagsan, waddankaygana wax badan aan kaga bedeli doono. Waxaan u socdaa waddanka Suudaan ee aan walaalaha nahay, inta badanna ardayda Soomaaliyeed u fidiya deeqa waxbarasho oo kala duwan. Marka runtii waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inaan dhammaan waddankeena ka dhigno waddan ifaya, islamarkaana aqooni ay dhex taallo.
La taliyaha dhinaca xiriirka arrimaha dibadda ee wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa isaguna sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ee dalka wax ku baratay ay u heli lahaayeen deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa. Waxa uuna sheegay isaga oo safarka ku wehelinaya ardaydani in ilaa iyo Suudaan uu la tegi doono, islamarkaasna dowladdu ay ka go'an tahay inay xaqiijiso in ardaydu ay waxbarashada sidii loo baahnaa u bilaabeen.
Haddaan nahay bahda wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, inaan maanta ku sagootino ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaankii qaran ee la qaaday sanad dugsiyeedka 2016-17, ardaydaasoo ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ardaydaas tiradooda waxay dhan tahay 90 wiil ah iyo 25 gabdho. Tirada guudna waa 115 arday. Tirada ardaydaas waxay soo kala baran doonaan takhasusyo kala duwan ee waxbarashaha dalka Suudaan.
Waxaa maanta u bilaabanaysa dhallinyaradan Soomaaliyeed nolol hor leh iyo mustaqbal cusub. Waxay ku guulaysteen minaxo waxbarasho oo dalka Suudaan ay ugu deeqday ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanaadkii ku soo baxay. Waxaana ardaydan hadda arki karto dhammaantood ay u socdaan waddanka Suudaan, iyadoo halkaasi ka bilaabanaya waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Dekedda magaalada Boosaaso oo shaqadii dib u bilowday kadib muddo toddobaad ah oo ay xidhnay dekeddaasi, waxaana arrintani ay ka timi markii dowladda iyo weliba ganacsatadu ay ku heshiiyeen in si ku meel gaadha loo sii furo dekedda magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa Boosaaso inooga soo diray warkan.
Iyadoo muddo toddobaad ah oo hakad ku jiray dhaqdhaqaaqa dekedda magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa dib u bilowday howlihii shaqo ee waxdejinta iyo dhoofinta ee horey uga socday dekedda, kadib heshiis isfahan ah oo ay wada gaareen maamulka iyo ganacsatada wax kala soo degtay dekedda Boosaaso. Doonyihii ugu horreeyey ee sida badeecado kala duwan ayaa habeenkii xalay ku soo xirtay dekedda, waxaana xilligaasi ku sugnaa gudaha dekedda Boosaaso mas'uuliyiinta dowladda oo iyagu la socday qaabka ay u socoto howlaha shaqo ee dekedda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar ayaa sheegay in la isla gartay in muddo 10 cisho ah ay dekeddu ku shaqayso nidaamkii hore.
Waxaan rabnaa ilaa muddo 10 cisho ah in ay shirkaddu ay dekaddu ay sideeda horta ku shaqayso. 10-kaa cisho kadibna muxuu waxaan rabnaa inaanu wada fadhiisanno wasaaradda maaliyadda annagoo ah iyo wasaaradda dekedaha iyo muxuu ahay gobolka iyo ganacsatadu in aanu wada fadhiisanno baan rabnaa. Inta aan wada fadhiisanno miiska, intaan wada fadhiisanno aanu shaxdii dhigno lagu wada shaqayn lahaa. Ilaa waxa weeye isbaandhaafka un baa jire intaa kale aan rabnaa. Maasantii.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa dhankiisa bulshada u soo jeediyey inay xasilooni muujiyaan, isagoona xusay in wixii cabasho ah la xallin doono.
Taa waxaan leeyahay dadweynaha, muxuu ahayday, aan mar kale u soo jeedinayaa in xasiloolin la muujiyo. Wixii ka dambeeya saacadda ay warkaa arkaan, ciddii mudaharaad, muxuu ahayday, bannaanbax, jidgooyo samaysa, waxaanu u qaadanaynaa ulana muxuu ahayday xisaabtamaynaa cid cadow ah. Waxa weeye dadku xaq bay leeyihiin in ay wixii tuhun ka gala ay muxuu ahayday weydiiyaan.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaje waxa uu dhankiisa sheegay in wadatashi lagu dhammayn doono arrinta ay ka godoodeen ganacsatada ee la xiriirta khidmadda laga qaado gaadiidka badda ee dekedda kusoo xirta.
Mar kastana waxaan leeyahay sidaa ha loo dadaalo. Haddii la wada hadlo wax badan baa la fahmayaa, lasaf garan waayi maayo, laakiin haddii la kala qoqobnaado wax badan baa qaldamaya. Marka waxaan leeyahay ha la iska warhayo ganacsatada, dowladda, shacabka, markaas ha la kala warhayo. Intaas weeye. Haddaan ka gudbo qaabkii dekadda u shaqayn jirtay iyo kambeniga in ku wareegsaday qaabka u shaqaynayo, waa la iswaafajinayaa. Iyadana intaa mas-uuliyiintu sheegeen weeye. Insha Allah wiig gudihii ilaa 10 casho baa la rabaa in la iswaafajiyo. Dhammaan ganacsatada shacab weynana waxaan ka rabnaa inay gacan ugu siiyaan, sababtoo danteenna baa ku jirta. Dekadda Boosaaso hadda isfahansiin mayno, laakiin waxaan odhan karaa Soomaali oo dhan baa ku nool, Soomaali o dhan bay ka dhaxaysaa.
Xirnaanshaha dekedda Boosaaso oo si weyn looga dareemay magaalada Boosaaso waxaa iminka muuqata inay soo dhoweeyeen bulshadu, maadaama ay jirtay cabsi la xiriirta sar u kac ku yimaada maciishada daruuriga ah. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxay kulankoodaasi ay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha iyaga Muxidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulan maanta qaar ka mid a odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee jahawareersan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhex jirta. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen kulankooda kadib oo saxaafadda ay la hadleen inaysan aqbali doonin in la dhibaateeyo nidaamka dowladnimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanay ugu baaqeen siyaasiyiinta, xubnaha xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed oo mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wada inay joojiyaan wax burburinta. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee shir saxaafadeedka Baydhabo ku qabtay.
May weelay shalay oo dowladda federaalka odayaasha dhaqanka hadhiseen 2012-dii ilaa Carta laku bilaawo iyo yooman hada mar walba iyo wal hadhisaayaan walaagii la hadhisaan in la dudumiyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed madna raallama ka naqdaano. Ooyeena shirkaas oo ka saabsanayay sadde arrimood, sadde qodob iyaa ka saabsanayay. Shirkaas mayba liinku hadalaayay beryahan may hashaac baatay in la eraw dad isbedel doonga ana eraw isbedel doongna may la faday ini iritaha ku galo annaqan isberber doon annaqan. Koonfur Galbeed odayaalka dhaqanka hadhiseen system dheer iyo lahaan mari.
Sadiidun gobol wal inka dhismaayaan ini oo Ilaahay mar laka taragalo la ogolaado yaa iska rani ogolaani walaal dhisee wala eray isaga siin dhisni. Haddan qabiil Ilaahay amarsha jare 10,000 20,000 unku jarayn yasi dilang lama lang laasiin ku xuli walaa mashaarkin qaadaha nabadiin galaa wal xukumaaha wadankin xurooshada lasiin kuwaysin lama lamani in iska foorartaan onu raalla geema ka naqadaano hamiin ma ka naqadaano.
Isku yimideen ma aha cayaar cayaar iyo maaragtay magaciisii kaale alin ma maqlo. Odayaasha waxay u fadhiyaan halkan, waxay u fadhi jireen oo oday u fadhi jireen u fadhiyaan. Maxaa dhacay dowladdan hadda oo lagu naaloodoyo oo maaragta waddamadan oo maaragta magaciisi lagu faanooyo, dadkii soo aaskii wax haddii waay ninkii loo naqaayo waay kullu shay yarju ilaa asli, dadkii loo naqan lahaa hadii waxay halaaw loo naqan lahaa halkaa fadhi.
Xildhibaano ka badan 50 mudane oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa maalmahan magaalada Baydhabo ka wada mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Iyadoo xildhibaanada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta qaarkooda ee deegaanadan ka soo jeedana ay ku kala qaybsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee muranka ka jira ee Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
9 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii 14-kii bishii tobnaad ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaadhsiiyey magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan magaalada Nairobi inooga soo diray.
Dhaawaca 9 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay ex isgoyskii Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Nairobi si loola tacaalo xaaladooda caafimaada. Dalka isu tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaawacyadan ka soo qaaday magaalada Muqdisho si uu garab uga siiyo dowladda Soomaaliya, taasi oo qayb ka noqonaysa gurmadka dowladaha qaar ay u fidinayaan dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii Soobe. Mas-uuliyiinta safaaradaha Soomaaliya iyo isutagga Imaaraadka Carabta ee dalka Kenya ayaa dadka dhaawacyada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweyn kadib la hadlay warbaahinta kusimaha safiirka isutagga Imaaraadka Carabta ee Kenya, Xasan Ciise Al Xuseeni.
نحن سعداء جدا أن نستلم الدفعة الثانية من
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qaabilno qaybtii labaad ee dhaawacyadii Soomaalida iyo kuwii la socdayba. Aniga iyo saaxiibkii qunsulka guud ahna siihayaha safaaradda Soomaaliya. Sidoo kale Sabtidii lasoo dhaafay waxaan qaabilnay ilaa 4 bukaan iyo dadkii la socday.
إضافة إلى مرافقينهم.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa ka hadlay madasha lagu soo dhoweynaya dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey magaalada Nairobi.
Waxaan ku sugannahay garoonka Wilson Airport ee ku yaalla magaalada Nairobi, aniga iyo saaxiibkay kusimaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee dalkan Kenya. Waxaan halkan u nimid inaan receive garayno ama aan halkan ku soo dhaweyno 7, 9 qofood oo dhaawac ah oo ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zobe. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafayna sidoo kale waxaa la keenay, Jimcihii hore lasoo dhaafay waxaa la keenay shan qofood oo dowladda Imaaraadka ay halkan ku daweynayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sagaalkan araggooda ma xumeen, dhaawacooda waxaad moodaa waxaa ku jirtay laba qofood oo aad halis u ah, oo saddex qofood aan idhaahdo, wiil yar oo dhowr xabadood caloosha kaga dhaceen iyo nin kale oo odaya asna lugta ka jaban iyo gabar kale oo iyadan lugta ka jaban. Inta kale dhaawacoodu waa marka loo fiirsho xagga waxaa kuwan ayaa zaa'id.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Xisbiga Kulmiya oo maanta u lahaa tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa waxaa si weyn isugu soo baxay dadyowga kala duwan ee ku nool magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Ceelafweyn. Dadkaasi oo goobo ay isugu soo baxeen ay kala hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga ka mid ah. Waxaana faahfaahinta warka inoo haya wariyaasheeda kala duwan ee magaalooyinkaasi inooga soo warrama. Maanta oo ahayd maalintii shanaad ee tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye ayaa waxaa maanta magaaladan Hargeysa iyo weliba shanta degmay ka kooban tahay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan ee xaafadaha ay si weyn isugu soo baxeen. Waxaana fagaarooyin kala duwan oo ku yaala degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye. Ugu horeyna xaafadda Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaandada, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xisbiga talada haya Kulmiye iyo mas-uuliyiin kaleba.
13-ka Nofembar bay noo ballana. Xaalado kalaa soo baxay ilaa shalay, taasoo laleeyahay kaadharkiibaa laga ururinayaa dadka. Qofka kaadhkiisa laga ururiyaa muxuu xisbiga ugu hiilin doonaa? Muxuu baarlamaankiisa soo socda ugu hiilin doonaa? Muxuu golaha deegaanka ugu hiilin doonaa? Waa khasaare. Waxaan naf lahayn oo karaamo darre ah la shee kaadharhkeennaa waa la gubayaa.
Codka la bixinaya ee 13-ka Noofembar waxaynu doonaynaa inaynu salaada hore kacno, inaynu sanduuqa tagno, inaynu u foodayno musharaxiinteenna Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Wuxuu leeyahay Muuse taariikh nololeed dheer oo la soo tijaabiyey, halgan dheer lahayd, maamul iyo dowladnimo lahayd, tartan iyo xisbinimo lahayd, oo intaba waxaa la yidhi fardaha waa la layliyaa ama waa la jareeyaa, awrtana waa la layliyaa. Haddii aan la laylyin heerye ma qaado.
Muuse uu ka soo baxay hadday layli tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaaye jarayba wuu ka soo baxo, wuu jara qaatay.
Degmada 26-ka Juun ayaa isu soo bax ballaadhan laga sameeyey, waxaana halkaasi dadweynihii tirada badnaa kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo weliba xubna sarsare.
Waxa weeyaan goboodu waxa weeyaan codka maanta 13-ka bisha 11aad inaynu codayno, aynu aynan hurdada seexanin oo rag iyo dumarba la tooso oo la foojignaado oo sanduuqa lagu hubsado. Maanta Muuse Biixina lagu hubsado Saylici ayaa loo baahan yahay.
Sheegayaa in kaararkii la iibsanayo oo xalay toole baanu 20 kaar qabannay. Imikiyo imikaba dadweynaha waxaan uu sheegaynaa inaan kaararkiina ilaashataan. Saddex seeraf baa wareegaya. Xalay mid baanu kaararkii ka reebnay, waa carruurteennii. Kaararka aynu ilaashanno, soo kaararka ma ilaashanno.
26-ka Juun ee codkooda doonaysa inay siiso musharaxa Kulmiye, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye guul meel kastoo joogteen. In xusbiyada qaar baa lagu xantaa qabiil. Waar waxaan leeyahay dadka yaan laysku dirin, dhallinyartu way og yihiin wixii dalkan loo soo maray. Waar yaan been laydiin sheegin, yaan qalbigiinna la xadin. Waad garanaysaan qofka wax idiin qaban karaya iyo qofka kale.
Waxaan leeyahay xusbiga Waddani rafadkii rafanaysay buu marayaa. Ninku markaanu cod hayn buu amba telefoon soo garaaca amba uu kaararka ciyaalka daba meeraystaa. Annagu haddaanu Kulmiye nahay kalsooni badan baanu iska qabnaa, kaararkana dadku way ka ilaashan, guushana waa la kala qaadan doonaa insha Allah.
Sidoo kale degmada Maxamuud Haybe ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ballaadhan ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaana isu soo bixii ballaadhnaa ay dadweynuhu ku muujinayeen taageeradooda halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
War waxaynu u baahannahay nin go'aan leh oo haa iyo may aynu odhan karaa. Dowladdeenna iyo shacbiga Somalilan maanta wuxuu waxa ka saari karoo keliya nin go'aan leh oo aad ugu iman karto haa iyo maya. Kaasina waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maanta oo Jimco ah oo xisbigu ugu talagalay inuu deeq, inuu kaambeynkii iyo isu soo bixii aynu ku beddello xoolo aynu u qalayno adhi iyo geelba agoommaha, naafada iyo cusbitaallada iyo dadka jilicsan ayaynu maanta ugu deeqnay wixii aynu hawl ku gelaynay.
Waxa aynu doonaynaa inaynu dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno. Waxaynu doonaynaa inaynu dumarkeenna iyo carruurteenna ay helaan caafimaad. Waxa aynu doonaynaa in waddooyinka la dhiso. Xisbigii idin wadayna waa xisbiga Kulmiye weeyaan, xisbiga horumarka weeyaan. Mujaahidka Muuseynu dooranaynaa.
Degmada Axmed Dhagax ayaa dadweyne aad iyo aad u tiro badan ay isugu soo baxeen, iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga talada Somalilan ayee Kulmiye iyo murashaxiintiisa ka sharaxan ee madaxweyne iyo weliba ku-xigeen. Waxaana halkaasi dadweynihii aadka u tirada badnaa kala hadlay xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Inaynu reer Kulmiye nahay iyo aan maxaday laydiin sheegin been iyo aan laydin odhanin maxaday xusbi kale aynu leenahay. Xusbigeennu waa Kulmiye, Kulmiyaynu isku ognahay.
Waxaynu halkan u taagannahay cadceedda inay tahay taageerada xusbiga Kulmiye, sawsaa maaha? Waxaynu isku ognahay inaynu kaarhkeenna calaamadeenna ku hubsanno xusbiga Kulmiye, sawsaa maaha? Musharaxeenna inaynu soo saarno Muuse Biixi Cabdi, sow maaha?
Kulmiye waa xisbiga aad ku aamini kartaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Degmada Gacan Libaax ayaa iyaduna degmada Gacan Libaax ayaa sidoo kale waxaa saaka laga sameeyey isu soo bax ballaadhan oo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ay isugu soo baxeen meel fagaara ah. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah kuwa degmada iyo kuwa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waa nin daacada, waa nin hogaala, waa nin waddanka aan looga baqanayn, waa nin madaxda qaranka joogta kowka ah.
Maanta waa maalintii shanaad. 5 maalmood baynu cududeenna iyo awooddeenna aynu xisbigeenna u hayno aynu muujinnay. Degmadaynu joognaa waa degmadii Gacan Libaax. Cududdeenna waxaynu ku muujinaynaa degmada aynu degannahay ee Gacan Libaax.
Muuse waa nin dalkan iyo dadkan ku adag, waa nin goosashooda Somalilan iyo qarannimadu ay ka dhab tahay.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta isku soo baxoodii shanaad ku muujiyey cududa taageero ee ay ku leeyihiin degmooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, kuwaasi oo uu kala qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo xubno sare oo ka tirsan saraakiisha xisbiga oo soo gaadhay maanta gobolkani Gabiley. Xubnaha wafdiga oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay kaga hortageen deegaanada Caabudla ayaa u soo galbiyey dhinaca magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee labadaasi magaalo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo isu soo hareera tubay jidadka hareerihiisa, kuna labisnaa calamaanta xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo kasoo lugaysiiyey duleedka bari ee magaalada Gabiley, islamarkaana socod ku yimi fagaaraha khayriyada ee magaalada, halkaasi oo ay kala hadleen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah anigoo gobolkaygii Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday. 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo aan idigu cusbayn, anigana aan iga baahnayn taariikhdiisa iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa inaan halka keeno. Qaranka iyo Jumhuuriyadda Somaliland baa isku raacsan tahay inuu yahay mas-uulka qura ee maanta inaga saari kara mushkiladaha dalkan gudihiisa iyo dibaddaba ka jira in saamaynta nagu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee had iyo jeer xisbiga Kulmiye ku soo dhoweysaan. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Somaliland way guulaysatay, doorashadiibaa inagu soo socoto, dhowr iyo toban cisho inooga hadhsan tahay. Nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Waa gobolkii guusha Kulmiye ku suntanaa, waa gobolkii soo saaray xisbiga Kulmiye xildhibaanadii.
Gobolka Gabiley waxa weeye gobol xisbiga Kulmiye ku suntan maalintii la aasaasay ilaa maanta. Waxayna tusinaysaa xisbiga Waddani halka uu ka joogo gobolka Gabiley. Ilaa imika uma qorshaysno inuu Gabiley yimaado. Waxaa ka garan kartaa inaanu Gabiley wax coda iyo taageero midna aanu ka filay. Waxoogaa yara gobolka ka soo jeeday ag joogjoogana waxaynu garanaynaa inay dana gaara ula joogaan.
Reer Gabiley waxay muujiyeen maanta oo aan codkeena siino musharaxa xisbiga Kulmiye.
Cayduruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamka Universal, Gabiley.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo ayaa wareegoodii shanaad ee ku wajahan ololaha kaambeenka doorashada madaxtooyada Somaliland si ballaaran wacdaro uga dhigay gudaha magaalada Ceerigaabo. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka xisbigooda ayaa socod dheer oo lug ah ku soo maray dariiqyada waaweyn iyo wadooyinka magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambeyntiina ay socodkooda kusoo gunaanadeen fagaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha kaambeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani halka ka hadlayay ayaa mudane aanu saaxiib nahay oo golaha degaankana isku nahay, in badanna ahaa xisbiga Kulmiye ayaa halkan ka hadlay. Waxaa alxamdulilah inuu sheegay guulaha Kulmiye gaadhay, intiiba mudanu wuxuu qiray in horumarkaa uu sameeyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay.
Kuwii Siilaanyo caayi jiray 5 bilood kadib bay ammaaneen, maantana kuwa Muuse caayaya 3 bilood kadib bay ammaanayaan.
Gobolkani wuxuu ku suntan yahay gobollada ugu horreeya xusbiga Kulmiye ee luunka ka galo Somaliland.
Waxaan leeyahay taageerayaasha, codkeenna soo Kulmiye ma aha, soo Muuse Biixi dooran mayno.
13-ka bisha waa maalintii aynu farteenna ugu hiilin lahayn qarankan.
Waxaa shalay halka ka hadlayey Shiine Cabdi Ciise. Anigu waxaan leeyahay Shiine wuxuu la maqnaana ma jirto, wuxuu la yimina ma jirto.
Cadcaadiga saaray inay Somaliland u aayi doonto Muuse Biixi Cabdi.
Wasiiradii 7da sanana daadihinayay oo xumaanta Kulmiye aan sheegi jirin, maanta markay Ciro berber taagan yihiin, cadaalad darro, musuq, war miyaana isla yaabeen dad? Ilaahaw haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedho.
Barnaamijka xisbiga Kulmiye ee marka labaad waa horumarin, marintana waxaa kow ka gobolka Sanaag.
Waxaynu haysanay xisbi aynu soo tijaabinay, waxqabadkiisii aragnay, waxtarkiisii aragnay.
Waxaa inoo ballana inaan Kulmiye dooranno, waxaa inoo ballana inaan nabadda ilaalinno.
Ha noolaado.
Gudoomiye Muuse Biixi ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi hoggaanka dalka ha qabto. Xisbiga Kulmiye si uu horumarkii uu bilaabay u dhammaystiro, hoggaanka marlabaad ha qabto.
Waxaynu maanta ku tartamaynaa waa waxaynu qabannay oo dhab ah oo la taaban karo.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray, waa xisbi qarankani tijaabiyey, waa xisbi wax badan qarankan u soo qabtay. Waxaan dadweynaha reer Ceergaabana u sheegayaa, maadaamaynu nahay gobolkii khayraadka iyo gobolkii nimcada, quluubteennuna inay noqoto dadkii abaalkii loo gelay celiya. Kulmiye waxbuu ina geliyey, soo maaha? Innaguna codkaynu siinaynaa, soo maaha?
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Magaalooyinka Gabiley, Boorama, Wajaale iyo weliba magaalada Xariirad ayaa taageerayaasha xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ay isu soo bax ballaadhan ka sameeyeen, iyagoona ku muujinaya taageerada ay xisbiga u hayaan oo ah maalintii shanaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa tartanka ololaha doorashada madaxtinimada. Faahfaahinta wararkan waa kuwan wariyeyaasheeda kala duwan ee ku sugan goobahaasi.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta isku soo baxoodii shanaad ku muujiyey cududa taageero ee ay ku leeyihiin degmooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, kuwaasi oo uu kala qayb galay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo xubno sare oo ka tirsan saraakiisha xisbiga oo soo gaadhay maanta gobolkani Gabiley. Xubnaha wafdiga oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay kaga hortageen deegaanada Caabudla ayaa u soo galbiyey dhinaca magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee labadaasi magaalo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo isu soo hareera tubay jidadka hareerihiisa, kuna labisnaa calamaanta xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo kasoo lugaysiiyey duleedka bari ee magaalada Gabiley, islamarkaana socod ku yimi fagaaraha khayriyada ee magaalada, halkaasi oo ay kala hadleen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah anigoo gobolkaygii Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday. 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo aan idigu cusbayn, anigana aan iga baahnayn taariikhdiisa iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa inaan halka keeno. Qaranka iyo Jumhuuriyadda Somaliland baa isku raacsan tahay inuu yahay mas-uulka qura ee maanta inaga saari kara mushkiladaha dalkan gudihiisa iyo dibaddaba ka jira in saamaynta inagu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee had iyo jeer xisbiga Kulmiye ku soo dhoweysaan. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Somaliland way guulaysatay, doorashadiibaa inagu soo socoto, dhowr iyo toban cisho inooga hadhsan tahay. Nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Waa gobolkii guusha Kulmiye ku suntanaa, waa gobolkii soo saaray xisbiga Kulmiye xildhibaanadii.
Gobolka Gabiley waxa weeye gobol xisbiga Kulmiye ku suntan maalintii la aasaasay ilaa maanta. Waxayna tusinaysaa xisbiga Waddani halka uu ka joogo gobolka Gabiley. Ilaa imika uma qorshaysno inuu Gabiley yimaado. Waxaa ka garan kartaa inaanu Gabiley wax coda iyo taageero midna aanu ka filay. Waxoogaaga yara gobolka ka soo jeeday ag joogjoogana waxaynu garanaynaa inay dana gaara ula joogaan.
Reer Gabiley waxay muujiyeen maanta oo aan codkeena siino musharaxa xisbiga Kulmiye.
Cayduruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si weyn u xusay ololaha doorashada madaxtooyada dalka oo loo gudbay wareegii shanaad, islamarkaana uga dabaaldegay afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadahaasi ka hadlay hadalladoodii.
Inaad maanta oo maalin Jimco ah oo hadceedda kulushahay aad halkan joogtaan, waxay noo ballanaa maalinta codbixinta.
Ku tartamo waa xisbi jecel dhallinyarada.
Idii qabanaana waa waajibna saaran, waxqabadkiina waa kaa socda. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ku timiday waana waxqabadkii ugu weynaa xaafadda Sheekh Cismaan ka qabsoon.
Igu mahad celinayaa ceelcaaddaa kulul iyo imaatinka aad timaadeen oo soo ajiibteen maalinta bannaanbaxa uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Aad dadaalka gelisaan in aad u footaysaan Kulmiye oo kaadhkiina xafitaan oo aad maalintaa waa 11 saacadood waxa meesha laga footayn doonaa.
Maantana xaafadda Sheekh Cismaan meel walba way isaga tallaabaysaa. Waxa ugu yimid halkoodii laamiyadii, waxa ka dilaacay business dariiq walba, kaalmaha shidaalka iyo bakhaarada iyo business walba. Maanta xaafadda Sheekh Cismaan waa loogu imanaya.
Waa xaafad horumarkeedii isbuuxisay, inta kalena waxay ugu jirtaa balaanka soo socda ee waxqabadka.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta kaga qayb galay maalinta ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somalilan oo u lahaa xisbiga talada Somalilan ayaa Kulmiye magaalada Xariirada ka tirsan gobolka Salal. Wafdigani waxaa ku weelinayay Abibakar Xaamud Jibriil oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn munaasabadani uu kala qayb gelaya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dadweynaha reer Xariireed isku soo baxani ballaaran ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi, salaadiin iyo waxgarad, waxaanay ka dhawaajiyeen sida tan.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ku caanbaxay edeb iyo akhlaaq iyo si wanaagsan uu wax u sheego, laakiin xisbiyada kale ay nala tartamayaay cadaawad bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen xumaan inay dadkii kale dhex dhigaan, taana looma baahnaan u malaynayaa.
Waa nin isagu xilkii aan u doorannay gabay oo waxba inoo soo sidin. Miyaa raacnaa reer Xariiradow? Waar ma raacnaa? Raaci mayno. Beenta yaan laynii sheegin. Innagu waxaan raacaynaa ama ha weynaado ama ha yaraado cidda wax qabanaysa. Waxqabadka raallima ka nahay? Xisbiga Kulmiye raallima ka tihiin?
Ninka haysta xusbiga Waddani, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ahaa buu ahaa. Markaa 13-ka nin ee la yidhaaho baarlamaanka gobolka Awdal ha ka dacweynay, labada qabiil ee gobolka Awdal degani way ka soo dareereen. Ninkii yidhi buu ahaa labadaa beelood loo joojin maayo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay ballanqaadada xisbiga Kulmiye uu u ballanqaadayo haddii uu guulaysto 5ta sanne ee dambena u akhriyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dadweynaha reer Xariiradda.
Qof walowba kula xisaabtan, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi, kula xisaabtan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada la dhisi doono. Dawlad tira yar eeg hadda, dawlad tira yar ma noqonayso dawladdii 70-ka wasiir lahayd oo markaa inta la sii sarrifo reer walba, inta la sii sarrifo in la yidhaha annakana wasiir ama wasiir ku-xigeenna sii, waxaasi ma soconayso, ma way dhammaatay taas. Dawlad tira yar laakiin kartideeda meel walba laga arki karo waa in la helaa, taasina ballanku wey.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu maanta ka sameeyey, iyadoo ay tahay maalintiisii shanaad ee tartanka ololaha doorashada madaxtinimada, samafal kaasi oo meelo kala duwan u qeybiyey deeqo xoola ah. Waa kuwan wariyaasheedu inoo soo dira wararkani oo faahfaahinaya.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintiisi shanaad ee uu lahaa ololaha doorashada waxa uu ku bedelay magaalada Burco inuu caawiyo deeqo xoola ahna uu gaadhsiiyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka jilicsani. Gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid a guddida kambeynka ee gobolka ee Kulmiye ayaa deeqda xoolahani oo uu soo baxshay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa ay gaadhsiiyeen dadka ku jira xarumaha caafimaadka ee dhimirka, tiimbeyda, cisbitaalka guud, maxaabiista xabsiga dhexe, xarunta agoomaha Urta Heegan iyo xarunta lagu xanaaneeyo darbijiifta ee SOS. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta goobahaas oo deeqdaasi xoolaha ah guddoomay ay u mahad celiyeen una duceeyeen xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa ah.
Maanta oo ah 3dii bishii 11aad oo maalin Jimca ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye maalintiisii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye, cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyne Burco. Aan ugu talagalay maantoo Jimca inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira.
Ayaam Jimcaah waa maalin khayr qabta, waa maalinu gartay xisbiga Kulmiya inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola, maxaa talo cusbitaalka guud, cusbitaalka maxaa talo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da, xoolahaasoo tiradoodu maxay talo aada u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin Jimco ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa maxay talo dadka bukaanka jiifa intay doonto ha gaadhee. Halka soo saarteena Ilaahay maxay tolay idinku bedelo, maxay tolay khayrkeeda hayn siiyo. Waana guddoominay, saasaan maxay tolay kaga guddoominay maxay tolay xisbiga Kulmiye.
Oo maalintii shanaad ee aan u lahayn haddaan nahay Kulmiye issoobax oonu ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado, dee maalin Jimcaha ay noqotay oo maalin dee inooga duwan maalmo kale iidaheeniya. Waxaa suu guddoomiyuhu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qaybooda, dhakhtarka weyn iyo Maandhayo iyo Tiibeyda, oo runtii halkaan xoolo badan kusoo wareejinay.
Waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana aan kusoo wareejinay. Haddana waxaan joognay xaruntii darbajiifka, xaruntii daryeelka ee dhallaanka oo iyagana aan ku wareejinay. Iminka waxaa noo hadhay agoomihii urteegan baa noo hadhay. Waxaa runtii ilaah baa mahadle, waxaa runtii iska leh deeqdan oo gartay inaan ku shaqeyno maaragtay musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiye mahadna Ilaahay baa iskale, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta oo jimcaha oo ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaannu leenahay, maadaama annaguna aanu uga guddoonnay sidaa ay u keeneenna u gaadhi doonto, idinkana waxaannu idin leenahay guddoomiyaha iyo xisbigaba meeshii aa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo, waxa aa ku doonaysaan ee khayr ana Allah ha idinka siiyo.
Meelaha ay dadka danyarta ay joogaan sida cusbitaalka TB-da, cusbitaalka Maandhaye ee Burco, cusbitaalka guud ee Burco, jeelka weyne Burco, dugsigan agoomaha, iskuulka darbijiifta, meelahaas inaanu gaarsiino deeq xoola ah oo samafala oo xisbiga Kulmiye uu soo bixiyey, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga ugu deeqay.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed, caruur fara badan baa ku nool, qayb special needs iyo qeyr agoome labaduba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo dee maanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay guul, hambaliyo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo xisbiga maxaafidka ee Kulmiye uu ku soo dhoweynayey taageerada u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo inooga soo warrama magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan loogu qabtay magaalada Berbera, isagoona ku biiray xisbil xaakimka Kulmiye, isaga iyo beesha uu ka soo jeedaaba. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Guud ahaan mas-uuliyiintii iyo shakhsiyaadkii xafladaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka ee degmada Berbera uu taageero mug iyo miisaan le kusoo kordhin doono xisbiga Kulmiye.
Bismillaahi kariim, haakaah dabadeed markuu Cabdishakuur haakaah yidhaahdo dhinaca dheerun buu inoogu wareejinayaa insha Allah.
Waa xildhibaanka sideedaad ama toddobaad ee uga codka badan leh golaha deegaanka. Toddobadna way ka cod badan yihiin, 14na isagaa ka cod badnaa.
Markhaati ka ahay oo aan qirayaa inuu yahay nin karti leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, qof intiisa ka weyn inuu yahay baan qiraya.
Caddeeyey oo uu xildhibaanku caddeeyey in suldaankiisii iyo caaqilkiisii iyo xildhibaanadiisii iyo reerkii, hadday yihiin dhalinyar iyo hadday yihiin haween iyo hadday yihiin hooyooyinba, inay dhammaantood diyaar u yihiin inay iska rab taagaan, codkana ku mideeyaan xisbiga Kulmiye.
Waxay dheer yihiin gobollada kale, xildhibaanada golaha deegaankay dheer yihiin.
Markii ay burbureen ururadii ay ka soo baxeen, Maxamed meel kale umuu dhaqaaqin, halka loo socdana uu garanayey, horena Kulmiye waxbuu usii gashaday ee shaqadiisa berri bilaabi maayo.
Inaan caawa mar labaad ka soo qayb galo inankii aan abtiga u ahaa isagoo xafladdiisii kulmiyanimo halkan loogu qabtay ayaa aad iyo aad farxad iigu ah.
Dhallinyarada gobolka Saaxil waxaan xasuusinayaa, anigu waxaan ahay xubinta aad doorateen ee aad golayaasha qarankan dhex geyseen. Marka ay igu taageertaan xisbiga Kulmiye, weer kastoo aad leedihiin iyo baahi kasta iyo tabasho kastoo aad qabtaan waan gaadhsiin karayaayo waxaan kula xisaabtamayaa codkaas.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Weli daawadayaal waxaynu ku jirnaa wararkii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo xisbigu ku soo dhoweynayey taageerayaal tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiga macaaridka ee Waddani. Xabiib Ciga Xasan oo ku sugan magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
10 xafiis oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku lahaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco ayaa gebi ahaanba loo bedelay xafiisyo uu leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xafiisyadani oo ku yaalay xaafadaha Aktoobar iyo Hodan ayaa sheegay sababta ay uga baxeen xisbiga mucaaradka Wadani uguna biireen xisbil xaakimka Kulmiye, iyadoona astaamihii magaca iyo muuqa ee xisbiga Wadani ku lahaa xafiisyadaasi loo bedelay midabka calanka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Ololaha intaaba waxaan u sheegayaa xisbiga Wadani inaan ka baxay oon ka digarogtay oon u digarogtay xisbiga Kulmiye, oo isagu sababuhu sheegay Cabdiraxmaan Ciro bedelu uu yidhi, laakiin halkan baanu bedelu ka dhignay. Saaka daraa banaanbax bay u lahaayeen xaafadaha, iyagoo ay soo mareen xafiisyadoodii baa laga taageersanaa laga mid ahaa, iyagaa dhallinyaradii bariga magaalada Burco isku diray sababe awgeed. Sababahana waxaa sababeeyey iyagoo intay haw dadka ka soo gurteen oo gawaadhidii waaweynaana ay dhagaxaan ka soo buuxsadeen oo qofkii iyagii salaamayay bay u soo dhaweynayay ay dhagax ka horgeeyeen.
In aanu ka soo wareegnay xisbiga Waddani kadib markii aanu aragnay maxaa tale qodobo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaawac ama curyaamin xisbiga Waddani uu ku hayo gobolka, waxa weye gaar ahaan xaafadan oo dhalinyaradii waxa wey leeyahay kaadharkii guba toosa. Waxa weeyaan uga wareegnay xisbiga Waddani una wareegnay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan kaga soo digaroganay markaanu aragnay in codkayga la iibsan maayo, annagu codkayga lacag siisan mayno, waxaanu siinaynaa codkayga ninkii u soo halgamay ee waddanka wax tari karaya.
Waana ka baxay xusbigii Wadani. Waa kow, waxaan kaga baxay oo keliya horta marka u horeysa cayda ay samaynayeen banaanbaxa ee doraata ahayd, dadkii u cayaarayay ee heeganka u ahay waddooyinka u taagnaa xaafadda iyada horteeda iyagoo dhagaxaysatay tuurayay.
Haddii uu xisbiga Waddani ismacaashsiiyo bedeluu keenay in xafiisyadiisii ay bedeluu yihiin, bedeluu xafiisyadiisii, bedeluu xafiisyadiisii, bedeluu.
Dhinaca kalena ololaha maalintii shanaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayuu wacdare uu ku muujinayo awoodiisa taageero waxa uu ka dhigay deegaanka Sibidhley ee ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoona xisbiga Kulmiye deegaankaasi ka dhagax dhigay iskuullo waxbarasho.
Kulmiyaanu nahay carruur iyo ciroole iyo dumar iyo haween iyo dhalinyaro, dhammaan waxaan nahay xusbiga Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Saddex galaas baa la hayaadoo la dhagax dhigayaa maanta.
Waa magaalo ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay aan kala baydhin ee Kulmiye toosa u ah.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal warkii TV-ga Universal habeennimadana caawa aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseene. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.